Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta waxay kormeereen goobo kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka wado wada banayn iyo soo celinta bilicda magaalada Caynaba. Howlgalladan dowladda hoose ee ka wado xaafadaha kala duwan ee degmada Caynabo oo maalmihii u dambeeyeyba aada u socday ayaa waxaa halkaasi ay kusoo indheindheeyeen shaqada culus ee halkaasi ka socota, waxaana mas-uuliyiintani ay si weyn ugu mahadnaqeen maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad oo ay tilmaameen inuu ku caawiyey qalabka cagafyada iyagoo ka shaqaynaya deegaankaasi.
Markaan u soo noqdo shaqadan maanta halkan laga wada, si maayirkuba sheegay, runtii waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u ballaadhan baanu ka wadnaa halkan, dowladda hoose ay hogaaminayso. Dadweynahana waxaanu ka codsanaa, runtii waxa weeyaan waa baahi aad iyo aad aynu u qabnay oo aynaan awood u helin qalabkaa la'aantii aynaan awood u heleen. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo nadaafadda in lagaga shaqeeyo godaadka qashinka iyo qashinka meelaha magaalada dhex yaalla iyo waddooyinka intaba in lagu banneeyo.
Aanu soo indhaindhayno iyo shaqadii halkay marayso oo cagaftii iyo iskarogooyinka halkay isla marayaan inaanu soo indhaindhayno ayaanu kormeerkan ugu soo baxnay. Uu nala socdo barasaabka ku-xigeenka ahna kusiisimihii barasaabka. Lix aag baa halkan horta maanta eriyada in laga guraya qashinka, waxna way dhiman yihiin. Ilaa berrina waxaanu digniin u diraynaa dadka waddooyinka ee suuqa dhexdiisa ee waddooyinkii xidhay ee dhigay dabakaayooyinka iyo xereeriyaadda iyo waxaa inay ka gurgurtaan maanta, iyo aqal Soomaaliyada waddooyinka dhexdeeda ee magaalada inay ka gurgurtaan oo banneeyaan, oo berri haddii Alluhu ka dhigo 6da subaxnimo ee waddooyinka geli doonto. Iyadoo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo runtii cagaftaa nagu caawiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxqabadkiisa wuxuu gaadhay degmooyinkii kale. Maxamed Muraad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iyo anigoo kusimihii barasaabka gobolka ah, aana ku-xigeenka barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, waxa aanu halkan u nimi inaannu soo eegno sida u soconayso shaqadii nadaafadda. Shaqada nadaafadda imika waxay soconaysay muddo 7 cashaa. Waxaa la yidhi inta qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira. Halkan waxa weeyaan goobihii barakacayaasha. Goobaha barakacayaasha waa dadka u jilicsan. Qashinkiina waxa ay dhigeen agtoodii. Waxa weeyaan haddii qashinkaas aan laga fogeynin, waxaa imanaya un inay yaa xanuun qaadaan. Waxaanu leenahay maanta waa laydinka guray, maanta waa laydinka guray qashinkii, maanta waa laydin muujiyey bilicdii meeshii aa qashinka dhigi jirteen, halkaa qashinka dhigi jirteen bilicdeedii maanta waa aragtaan. Waxaan ku boorinayaa dadkayga walaalaha iyagan halkan degan ee barakacayaasha ee Ilaahay halkan soo dejiyey, nadaafadda waa inay idinku dadaashaan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba iyagu ku nool deegaamadaasi howlgallada ballaadhan ee dhinaca soo celinta bilicda laga sameeyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo ay tilmaameen inay shaqo culus ka qabatay deegaankaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in anigoo ku hadlaya isuduwi wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ah in dowladda hoose iyo maayirka weliba iyo xogayaha fulinta iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ay runtii doorkan arrin aad u muhiima bulshada gobolka Saraarna u baahnayd ay ka qabteen, ama bulshada caasimaddu nadaafaddii ay ka qabteen oo ay hindiso weyn oo aad iyo aad dadku u soo dhoweeyeen ay keeneen. Runtiina annagaaba ka mid a wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha garoonka kooxaha heerka labaad ay ku ciyaaraan oo ahaa garoon ay qashinku soo galay, runtii ayaa imika ah garoonka ay qayb maanta howlgalka ugu weyn ay ka qabteen oo garoonkii waa la baneeyey. Iminka ciyaaruhuna aad bay imika si wanaagsan bay uga soconayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay dadka barakaracayaasha ee degan degmada Caynabo. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada cagaftana soo siisay iyo qolada dowladda hoose ee Caynaba. Qashinkii aanu ku biirinay meelaha ayaanu ku tuutaynay sida nadaafadda leh ay nooga gurayaan ayaannu mahad ugu naqaynaa. Ilaahayna jisaaga khayr qaba ha ka siiyo. Dadweynaha iyagana waxaannu leenahay qashinkaa maanta haddii layna ka qaaday, dib dambe yaynaan ugu soo celin meesha. Meelaha ku habboon ee laynoo cayimo waa inaynu geyno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.